Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan maanta waxayna ku eegi doonaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aad saacadii u dambeeyey baraha bulshada u haysatay, taasi oo ku qabsatay ama ku dhacdayba wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada markaasi caanka ah oo lagu magacaabo Kaafi. Ninkan dhalinyarada ah ayay dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan qisadiisa uga falcelinayeen, inkastoo markii leef uu soo koro oo la rabo in arrintaas uu ka sheekeeyo uusan dareen ahaan qofkaas isxakameyn karin. Waxauu markii dambe go'aan uu ku qaatay in sheekadan gebi ahaanteedaba uu ka dhigo qoraal uu markaasi ku faahfaahinayo sida ay markaasi qisada isagu ugu dhacday, xilliga ay ku dhacday, sida ay noloshiisa u saameysay iyo wax walba oo markaasi la xiriira sheekada. Bliis qisadaas ayaan idila wadaagi doonaa, anagana fikirkiina bal waxay idila tahay qaybta faalada waad noogu reebi doontaan marka aad si fiican uga bogataan. Muuqaalkana like saar si uu dad badan noogu gaaro. Intaasna waa codsi. Haddaad noogu cusubtaan waxaan ku leenahay soo dhawow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aynu guda galno qisada. Wiilkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Kaafi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi aadka caanka uga ah aalada TikToka. Ugu yaraan waxaa ku xiran dad ku dhow 700,000 oo qof. Waa nin followers fiican haysta. Marka qisada Snap wuxuu kusoo qoray bartiisa TikToka aad ayay u dheereed. Marka goorta ay wax ku dhaceen iyo sida ay wax ugu dhaceen ayuu dhammaan markaasi ku faahfaahinaya. Annagana waxaan isku daynaa dhammaan inaan idiin akhrino sheekada si aad nuxurka u fahantaan. Wuxuu ku bilaabay: saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta aniga leefkii waan iskaga baxay, waan ku jiri waayey. Horta qisada aad rabtaan inaad dhegaysataan sababo jira awgeed qoraal ayaan idinkaga dhigay, marka akhrista. Waayahay, habeen habeenada ka mid ah 2023kii waxaa aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday ah ayaa annaga oo fadhina meel maqaayad ah waxaan aragnay gabar keligeed meel fadhisa. Markii koowaad aniga ayaa arkay, saaxiibadayna waxaan ka codsaday inay i raacaan oo gabadhaasi aan u tagno si aan u weydiinno dhibka haysta. Waraysi dheer kadib gabadhii waxay inoo sheegtay in ay kasoo carartay eedadeed. Waxa ayna nagu tiri meel aan hadda madaxa aadiyo ma lahan, aabbahay iyo hooyadayna waa ay dhinteen, wax walaal ahna ilama dhalan, ayay dhahday gabadhii. Waxay sidoo kale wiilashii u sheegtay ama inoo sheegtay uu yidhi meesha ay ka imaaday in ay Garowe tahay. Kadib gabadhii annaga ayaa soo dhawaysanay oo waxaan u geynay gabarh aan saaxiib ahayn. Bilooyin ayayna la nooleed gabadhii. Annaga oo tiktoker ah ayaa bil walba biil siin jirnay gabadha oo waxay noo noqotay gabar walaashin oo kale ah, maadaama dhib badan ay soo martay, mar walbana ay isku dayi jirtay ama aan isku dayi jirna buu yidhi inaan farxad siino iyada. Gabadhana wallaahi waxay ahayd gabar hadaf iyo rajo aad iyo aad u wanaagsan leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxayna tiri waxaan rabaa in aan cunto karin barto. 6 bilood ayay waxay baratay cunto karinta. Kadibna maalin waxaa inoo yimid wiil marti ah oo ka imaaday wadanka Canada. Kadib wiilkii iyo aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday ahna waxaana casuuntay Ridwaan oo ah gabadhii aan annaga wadada ka soo wadnay oo aan walaalka u ahayn. Cunto ay gacanteeda ku karisay ayay inoo keentay. Casuumaadii kadib wiilkii Canada ka imaaday ayaa waxa uu nagu yidhi cunnada aan cunay ma Ridwaan ayaa karisay? Anagana waxaan ku rinay haa, oo waxaa karisay gabadhan walaasheen ah. Ninkii saaxiibkeen ahaa cuntadii gabadhii ay karisay ayuu aad oola dhacay, waa uu ka helay. Kadibna waxa uu rabowday gabadhii, islamarkaana waxa uu go'aan ku qaatay in gabadhaasi uu xiriir la sameeyo si uu mustaqbal uga samaysto. Dhalinyaradii saaxiibaday mid ka mid ah ayuu yiri ayuu la wadaagay inuu gabadhan ka helay oo uu rabo si uu guursado. Arrintii kadib dhalinyaradii saaxiibaday ahaa ayaa ila wadaagay oo waxay ii sheegeen in uu gabadha ninkan saaxiibkan uu rabo, mustaqbalna uu ka rabo. Wiilkii waan ka meermeeriyey, sababtoo ah maalmahaas waxaan ogaaday inaan Ridwaan anigu jeclaaday. Aniga maalintaasi laba go'aan in aan qaato ayaan kala labaynaya. Go'aanka koowaad ayuu yidhi waxa uu ahaa in aan Ridwaan jacaylkayga u sheegto, anigana Waqtigaasi wax lacag ah ma haysan. Go'aanka labaadna waxa uu ahaa in aan iyada mustaqbalkeeda fiiriyo oo aan ninkan Kanada ka imaaday ku daro, iyadana qurbaha uu geeyo, kadibna ay noqoto qof horumar sameeya, shaqaysta, waxqabsada. Ugu dambeyn waxaan qaatay go'aankii ahaa inaan horumarkeeda ka fikiro, maadaama ay soo martay rafaad badan. Anigana maalintaasi jaceylkayga waan ka tanaasulay. Anigoo fiirinaya Ridwaan horumarkeeda kadib, iyada ayaan u tagay, waana u sheegay arrintaasi. Muddo kooban way iga aqbashay codsigii in uu guursado wiilkii Kanada ka imaaday. Kadib adeeradeed ayaan wacay, waan u sheegay arrintii. Adeeradeed dad wanaagsan ma aysan ahayn sida markaasi uu sheegayo. Waxay igu dhaheen markii aan dhahnay gabadha Ridwaan ahayd ayaa laydinka soo doontay ee ma bixinaysaan, waxay igu jawaabeen lacagta bes noo keen, idinkana meeshaa rabtiin geeya. Ayadii kadib lacagtii ayaan u geynay sawiriyada ahayd adeeradii, gabadhiina sidii ayaan ku bixinay oo aan ku siinay wiilkii Kanada ka yimid. Sidaas ayuuna ku guri geystay. Muddo kadib ayuu yidhi dacwad iyo sidoo kaleetaba in uu ninkii u dacwooday, gabadhii waa uu watay, wadanka Kanada ayuu geystay. Aniga hurdadii xitaa waan iska waayey. Saaxiibadayna waxay igu camiran jireen weligeyna ma arkin nin gabar uu jecel yahay nin kale u guurinayo. Sidaas ayay igu dhihi jireen mar walba. Cilad kale ima haysanin waagaasi ee wax la'aan ayaa iska jirta, ee haddii aan wax haysan lahaa markaasi Ridwaan xilligan xaaskeyga ayay ahaan lahayd. Intaasi kadib Ridwaan mar walba isoo xiriirin jirtay, habeenkii ugu daran way la soo hadli jirtay, waxay ii sheegi jirtay inay xaalad fiican ku jirto. Adiga muddo kadib waxa uu yiri gabadhii xaaladii way ku xumaaday, ninkii waa isfahmi waayeen, iyadana markii dambe uur 2 bilood ah ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin waxa uu yiri waxay qabtay xanuunka depressionka la yiraahdo, maadaama qofkaasi uu kusoo koray xaalad aad u xanuun badan. Gabadhii xaaladda ayay u dulqaadan weysay. Ninkii ayaan la xiriirnay saan xaaladda u xalino. Adiga markaa wax xalinaba wixii way sii xumaanayaan. Ninkii nin balwood lahu ahaa, dhibaatooyin badan ayuu gabadhii marsiiyey. Adiga akhiiran waxa uu yiri gabadhii waa ay geeriyootay, dhibaatadii xanuunka badneed ayay soo martay ayay u geeriyootay. Marka qisada wiilka uu dad badan aad uga falcelinayeen ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen. Marka qisooyin noocan oo kale ah way jiraan. Dhalinyarada dhammaantood ma wada xuma mana wada fiicna. Qof waxaa arkaysaa dhowr dhalinyaro saas oo kale gabdho uu caawiyey, kadibna rabitaan iyo jecel halkaas uu ka yimid. Qaarkoodna Ilaahay calaf isugu daray, kuwo kaleetana waqtiga iyo waayaha uu halkaas ku kala waday. Marka AK Kaafi waxaan leenahay saaxiib, Allah u naxariisto gabadha. Gabadhiina sidii ayay ku geeriyootay markii u adkeysan weysay xaaladii adkeed oo ninka marsiiyey. 2 bilood kadib waxaana ku yiri isbuuc ka hor waxaa la iisoo sheegay inay dhimatay Ridwaan. Anna aadkaan u jeclaa horumarkeeda dartiis jaceylkeyga ayaan markaas uga tanaasulay. Marka ninkaas tilaabo fiican uu sameeyey oo ah de maadaama uu yiri inaan waxba aniga aan haysanin oo aan nin dhalinyaro iska tabaryar ahay, in aan gabadhaas mustaqbalkeeda horumarkeeda fiiriyo. Mustaqbalkii horumarkeeda waxa uu noqday in ninkii kursiday uu ku xumaaday, gabadhiina stress iyo buuq, kadibna iyadoo uur leh ay geeriyootay. Markay gabadha uur leedahayna weliba bilaha hore waxaa muhiim ah in laga ilaaliyo wax kasta oo markaasi dhibaya qalbiyan iyo guud ahaan jirkaba. Marka aad mahadsantiin. Bal adigu daawaday, maxay kula tahay markaad qisadan si dhab ah u dhuuxday ood u dhageysatay? Maxaa kuu soo baxay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagtaan qaybta faalada. Bilis muuqaalkan like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Guuleysta saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janalkeena.